Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta oo Arbacaha dhageysan doonta kiis dacwadeedu ay la xiriirto dil iyo kufsi loo geystay Xamdi oo horay u dhacay. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta oo Arbacaha dhageysanaysa kiiska dacwadda ka dhashay dil iyo kufsi loo geystay Xamdi Maxamed Faarax, islamarkaana dhacay 11-kii Sebtembar 2020-ka. Falkan ayaa ka dhacay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xiray shakhsiyaad ay isla markii ficilku markuu dhacay kadib la qabtay, sida wararku ay sheegayaan, kuwaas oo wiilka sheegay in uu ballamiyey gabadha oo lagu qabtay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Ehelka Xamdi ayaa soo jeediyay in cadaalad ay u baahan yihiin si ay u helaan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa lagu howlanaa sidii maxkamadda gobolka Banaadir loogu wareejin lahaa qaadista kiiska dacwaddan. Xamdi Maxamed Faarax oo ahayd 20 sano jir ayaa waxay la nooleed habaryarteed, iyada oo qayb ka ahayd ardayda sanadkan ee dugsiyada sare dhamaysatay, sida ehelkeeda ay xaqiijiyeen. 16-ka Sebtembar 2020-ka oo ah 5 cisho kadib markii nafteeda la dhaafiyey marxuumad Xamdi Maxamed Faarax, waxaa magaalada Cadaado lagu qabtay Maxamed Ibraahim Cusmaan oo 24 jir ah oo afkiisana ka qirtay in uu ballamiyey inanta, sida ay sheegtay taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Zakiya Xuseen.